Asalaamu calaykum asxaabta Ismaaniya Official, waani salaamay dhammaantiin.
Sharafta leh, waa salaamantiin. Maanta waxaan joognaa haddana Pizza In, Chicken In, Ice Cream In. Filmaanta waan sheeg in le waaye. Marka calaa kulli xaal ice creamkooda muxumo. Grand opening waaye Nyali alaga furi, Muqdisho Ndogo, Nyali Raha One. Projectiga aada ahayni guriga gadaashiisa ku yaalaa. Marka meel raaxa loogu talagal waaye Nyali Raaxa, Muqdisho Ndogo iyo kulli aday kubaashaal walba joogtiin. Maasha Allah, waxaan joognaa Nyali Muqdisho Ndogo, makhaayad cusub hadda laga furay. Maasha Allah, amazing eh, meel aad u qurux badan ay ku taalaa. Marka makhaayad wax walbaa ka helay, raashiin Soomaali, kafeey, wax walbo waa ka helay. Magaceedna intay ku qoran tahayba meeshaa la dhahaa. Ee marka ama ogaanina mar walba ula socda, ula soo xiriira walaalihiina, support gareeya meel walbo joogtiin. Aad iyo aadaan iyo salaami. Maanta waxay ka shidan tahay Leicester House. Kaad waa salaamantiin asxaabu YouTube. Maanta waxaa la joognaa Bakarey Gibson. Mar walba aragteen channelka waa ka muuqdaa. Maanta maalin Jimca waaye, baashaalka waa socdaa. Ee waxaan kusoo dhaweynaa channelka Bakarey been masheege baasmadaare bilcaanta baraawo baarigooda soo bariyo.
Bunka booda maku darina bunga kaboodna.
Magra asxaab maxuu sheegay mago?
Asxaab Ismaani Official, asxaabtiisa waa idin salaami. Wato teeda hore iyo guddooma jalaatan kusoo dhawaada, qalbi furan, indha furan, af furan
iyo niyad saab.
Iyo niyad saab.
Waa koo.
Marka adduun waa lasoo mar waa aragteena.
Arrintii oo sariir jibiska see ku keentay, Bakari, arrintan oo yaamba la cunaayo, scampi la cunaayo, red lobster la cunaayo, sariir jibis macnihiisi cuntayaashooda oo caafimaadka leh, keliya cuntada badda kasoo baxaa, malaayga iyo argoostada iyo waxyaabahaas. Soomaalida badni waxaas anaga.
Sea food waxa la dhahay horta badda waxa ka soo baxo.
Khayraad badan is leeyahay.
Sidooda waxay u badan yihiin caafimaad inuu leeyahay oo yacni xagga oo bini'aadanimiga maa la dhahay, xagga bini'aadanimada, xagga oo waa ila garateena muda waxyaabahaasay ururoon yahay. Teeda kalena jirkaagana wuu uroon yahay, jirkaaga wuxuu noqonaa mid oo dhuugsan. Jirkaa hadda heer Yurub way joogan argay jirkood kala fakanayo kale maaha.
La kala dadaadaya camal isku celiyaa marka.
Yani wax camalaa noqonaysaa dadkan dad u fiirsata kooxdan groupkan oo fisherman la dhahayo, malaay gaadmanka.
Malaay gaadman, haye.
Quudkooda meesha ku jiraa mugtahay, goosaartood meesha ka qaataan, waana gataan.
Wax kala ma cunaan.
Waana biishtaan. Marka tusaale kuwaasa idin haddaad fiirisi malaay gaadmanka, waxaad arkaysiin way dhuudhuugsan yihiin, way ad adag yihiin dhan walba marka ay u adeegsanayaan saad oo ila fahmaysid.
Sax. Marka waxaa leeyahay seafoodkan dhahay ala badsada marka.
Hala badsado.
Soomaalida hilibkan badan la cunaayo iyo bariiskan iyo baastadan ala yareeyo ugaali.
Cholesterolka kugu badanaa. Hal kiil hilib ama ruux hilibdaa cuntii waxaad u baahan tahay inaa halaas 100 kilomitrna orodid.
Inaa ordid anana Soomaalida.
Waxaa markaa cuntii white fish waaye.
Anaga xawlo iyo waxaasna aaminsanahay kiila xawla dig musiidi malaay la cuna macastaraa.
Taas waxaa ka daran bo. Xamar waxaan xasuustaa waratada kuwa la dhahay, idinku ay garanaysiin ama oo yani xaafadaha oo miis ku yaali oo dirac iyo garaasi balaayo adduunka geli jireen, waratada la dhaha jiray. Waxaan xasuustaa toog kasta suugay ruwax baasto lasoo kariyey maca suugadiis saliidiis ka daadin, haddii saliid ka daadin suug mucun baast suug mucunna la dhahaa.
Anaga waa aaminsanahay saliidda marka.
Marka saliidda badanna cholesterol ay leedahay.
Leedahay. Marka asxaabi ogaal, saliidda badan ala yareeya, xawlada.
Saliid waxaa isticmaalaysiin olive yaa isticmaalaysiin, saliid zeyda daawada waaye, cholesterolkan way dilaysaa. Seafoodkan waa kaasaa hore ugu soo sheegnay.
Badsada.
Faahfaahin mubaa basada.
Waa kay.
Wixii ku jira idinkaab arkaysiin.
Waa kay, intaan idin soo
More.